Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta lena wuxuna waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo shan maqsin ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta Qamar dabadeeda. Gurigani waa saddex hurdaa iyo fadhiga iyo cuntadii, waa 250. Waa guri aada u qurux badan. Hal gaadhi ayaa deyrka gelaya, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gudahaynu gelaynaa. Gurigan waxaa la doonayaa 2 bilood oo deebaaja iyo bil kira ah, waa sida naloo sheegay. Waa laba guri oo mid guri weyn iyo guri yar baa halka ka bannaan oo la kiraynayaa. 2 bilood oo deebaajiya iyo bil kira ah la doonayaa. Haddaba intaa haddaynu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, waad nala soo hadlaysaan. Gurigani waa kan, maasha Allah, guri aada u qurux badan weeye. Waayahay, kani waa fadhigii. Bahaladana halkaa la gelinayaa, halkaasaa la gelinayaa. Waayahay, laydhkaynu igama shidna laydhku. Maasha Allah, waa fadhi weyn, fadhi weyn bay leeyihin guryahani, maasha Allah. Waayahay, daaradda iyo fadhiga saasaa loo qalabeeyey. Daaradda iyo fadhiga saasaa loo qalabeeyey. Waayahay, kani waa qol, maasha Allah. Kani waa qol, kana waa qol, insha Allah. Qolkiisa waa weyn. Waayahay, kana waa hurdadii weynayd ee baadka gudaha ku lahayd, hurdadii weynayd ee baadka gudaha ku lahayd weeye. Maasha Allah, waa tan, ma arkaysaan? Aada u qurux badan. Waayahay, kana waxaa weye madbakii daaqada weyn dibadda. Gurigan waa kaarikoone, daaqadaa weyn dibaduu leeyahay. Maasha Allah, madbak qurux badan, maasha Allah. Guryahan caynkan oo kira ana mahayna, iyagoo kuwan oo kale oo kirana mahayna. Ka waa ka, maasha Allah. Waayahay, public ay dadweynaha wey kana, insha Allahu tacaala. Soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah taala.